Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Guray, oo uu helinayo isuduwa ku-xigeenka wasaaraddaasi, ayaa si wada jira uga jawaabay eeday u soo jeediyeen rag ay ku sheegeen inay isku tilmaameen beeralayda gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer oo ka jawaabaya eedahaasi ay u soo jeediyeen raggaasi ayaa dhulka Dooniwaal ku tilmaamay inuu yahay hanti qaran, islamarkaana uu ka mas-uul yahay qaranka Somaliland.
Waxaa jirta in shalay niman sheeganaya beeraleyda Burco oo ka hadlaya saxaafadda, kuwaasoo hogaaminaya laba nin, Jeelaani Maxamed Xaaji Axmed iyo nin kaleena Axmed Cabdi Dhimbiil, oo gorahan degaanka golihii ka horreeye ah, iyo laba nin oo kale oo waan taaban doonaa. Waxaan ku horeynayaa Jeelaani Maxamed Xaaji Axmed. Wuxuu ka hadlayay Dooniwaal. Wuxuu yidhi meesha annagaa lahayn, isuduuna 86-kii aabbaha ayuu siiyey mulkiyadda ah. Waxba kama jiraan, waa been weeye. Mulkiyad wasaaradda beeruhu ama Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ay siisay ma jirto. Hay'adaha sharcigana waxaan ka codsanaynaa in loo yeedho oo la baadho. Mulkiyaddaa ma jirta, diiwaankana kuma jirto, lamana siin. Meeshana historygeeda markaan ka waramo, waxay dhulkii seereha xidhnaa daaqa xukumayey maareeyo wuxuu maanta waa noolyahay Maxamed Muuse Cawaale, wuxuu joogaa Hargeysa. Waxaa geeriyooday anigu intaan ogay Axmed Jaamac Saxar iyo Maxamuud Axmed Bare Garaad, oo markii dambena dowladda Siilaanyo ka ahaa wasiirka qorsheynta. Maxamed Muuse Cawaale maareeyihii guud buu ahaa. Waxaa lagu siiyey awowgii Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim, Ilaahay raalliha ha u naxariiste, oo nin muumina ahaa, loodii caanaha inay magaalada ku iibgeeyaan 1981-kii. Ninkan hadlaya Jeelaani aabbihiina intii in leego ka xigta bariyoo laamiga raacaysuu goostay, laakiin ciddii la siiyey waxay ahayd Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim. Ilmo Xaaji Axmed way haystaan waxoodii. Ninkana waa ka mid hadlayaa, waa awoogooda Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim. Wuxuu ahaa nin caanoo la yaqaan, nin tijaara, nin Ilaah yaqaana. Jeelaani wuxuu yidhi meesha annagaa lahayn, been weeye. Seerahaas ahayd caanaha lagu bixiyey. Wasaaradda beeru ama Soomaaliya ha noqoto ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noqoto waxay siisay ma jirto ee dadka iyo xoolaha lagu dhibaataynayo. Taa wuxuu keenay markii odaygii dhintay Maxamed Xaaji Axmed ayuu dadkii waqooyiga ka xigay beerihii ku qabsaday, isaga iyo Axmed Cabdi Dhimbiil. Waxaa ka mid a dadka ay ku qabsadeen kuwii labada aabbo ilmaadeerka rumaan Cali Qawle, ilmo Yuusuf Keeb, ninka la yidhaaho Cali Timiweyn oo ah maamulaha maxadka. Ilmo Timiweyne waa degaan iyo balligooduba. Waxaa lagu wadaa hawshaa in lagu xidho meesha la yidhaaho ilaa Afweyne oo dadka lagu boobo. Seeruna waa kaa 1988-kii baa u dambeysay. Wasaaradda daaqaa leh, ummaddaa leh. Wuxuu yidhi 40 sanuu joogo ammaano ku raagtay baad moodaa. Jiilaani waxaan leeyahay, maana ammaano raagtay noqday mise adigaaga dhulboobka abaa noqday? Dhulka aan lahayn ummaddu leedahay haysta aabbaha dhibaato ma samayn jirin, Ilaahay u naxariiste. Waxaanu leenahay waa in arrintaa wax laga qabtaa. Mulkiyadda uu sheegayna waa forgery. Hay'adaha sharciga hadday tahay bilayska, CID da, xeer ilaalinta, maxkamadaha, waxaanu leenahay ha loo yeedho, ha la qabto. Axmed Cabdi Dhimbiil wuxuu golahan deegaanka goli ka horreeyey. Wuxuu raggii boobay dantii guud ee isagoo caydha guryaha ka dhistay ee geela badan ka iibsaday. Markii la bedelayna golihii golahanu bedelayna ku mamay dhulka ku mamay, gaar ahaan beeraha. Saacadda loo baahdo waddada dheer ee hawdka waqooyiga sibakti waa geynaynaa ciddii doonaysa saacadda loo baahdo. Waxaanu leenahay isna kuu cuntami mayso. Soomaalidu waxay tahay caloolaab ee maxaa lagu guri. Raggii kale de golaha aad kula jirtay Axmedow, nin quro dayday kuma jiro. Hadday golihiinii hore tay iyo kuwii ka horreeyay hadday tay, nin waliba wuu ka tegi. Nimanka labaad, ninka sheeganaya Maxamed Shireelaha 2000 buu weydiiyey, saddex jeer buu saxaafadda ka hadlay. Beertu ku boobayaana waxa weeye, wuxuu yihi Cabdi Caabi Fidhin beertiisa waa nala qaadaya. Waxaan idiin caddaynayaa waa halkan kaa taalo marka Burcaa laga baxayo, waa ta ka xigta dhinaca ku haysa. Cabdi Caabina beri buu ka xigaa, horaan saxaafadda uga sheegay. Waa markii saddexaad ee la kaxaystay oo ka hadlo, ciddii lahaydna horey uga hadashay.
Ta beeraleyda anu ka hadli maayo ee ka hadlaya ma aha. Waxaan caddaynaya inay beeraley ahayn ee ay dayday isbiirsada yihiin, dayday isbiirsaday oo dhulbooba. Beeraleydu waad hadli doontaa, anu magacaabi maayo. Kalaa jiro laya Faarax Baaldi oo wadadaa dheer oo yidhi $500 buu iga qaaday. Wuxuu yidhi waa heedhka ka soo qor waraaqaha keen caddaynta ah. Kadibna meesheedii lagu jira lagu tegay, beentii weeye. Haydhka iyo isagu nin laya Cali Faarax bay wada haystaan. Cali Faaraxna wax sharci wasaaraddu ma siin, iyagana ma siin, maxkamadday ku jiraan. Markaa dadka waxaa la wareegaya waxaan codsanayna in wax laga qabto.
Isuduwaha horumarinta beeraha gobolka Togdheer iyo isuduwa ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa geesta kale si wadajira uga hadlay sharciyo been abuur oo dhulka Dooniwaal ay u samaysteen raggaasi, islamarkaana tilmaamay in qaranku dhulkaasi leeyahay. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaan caddaynaya oo dadkii xoolahooda lagu dhibaateynaya u sheegaya inay meeshaa daaqu ku meelgaar u siiyaan caanii looda 32-kaa sano waxba laguma qaban. Marka waa hanti ummadeed, waa hanti ay leedahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqu. Nin walba ku biyacab heedaha sharciga inoo dhexoona, heedaha sharciga mulkiyadda keen. Heedaha sharciga waxaan ka codsanaynaa si xaqiiqda loo ogaado in loo yeedho Jeelaani Maxamed Xaaji Axmed oo mulkiyadda keeno. Waana forgery, waan ku celcelinaya, waan caddaynaya.
Mulkiyadda uu Jeelaani ka dhawaajiyey, maadaama aanu shaqaaliin nahay, waxaanu caddaynaynaa inay forgery tahay, waanu soo caddaynayaa. Xeer ilaalintana waxaan ka codsanaynaa iyo CID daba in ninkaas baadhis lagu sameeyo, iyo bilayska iyo maxkamadahaba in baadhis lagu sameeyo, maadaama uu aflagaadeeyey. Waxa kale uu yidhi wasaaraddu boholaa ka dilaacay, taana waan ku haysanaa. Waxa weeye wasaaraddu ummad bay u shaqaysaa, ummad bay u adeegtaa, nidaam bay leedahay, wax soo saar bay leedahay, beeraley jira bay leedahay.
Siciid Salabaan Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.